Asalaamu calaykum saxaabteyda igu qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Somali Royal Cooking. Magacaygu waa Maryan. Maanta waxaan rabnaa inaan samaysano buskudkeenii ciidda oo aad iyo aad u qurux badan oo kaala iska arag ah oo design kala nooc ah laga sameeyo, quruxna kusoo baxaya markaad miiska saarata, insha Allah. Waa kana, sidan ayaan u suurtagelinay. Bismillaah, waxaan ka bilaabi doonaa ukunteeni ayaan ka bilaabi doonaa. Waa kana, waxaan kusoo dari doonaa xabadii saddexaad ayaan kusoo dhammaystiray. Sidaad ujeediinba, koob iyo bar sokor ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Waa kana, waxaan kusoo darsanaynaa faniilaheenii. Saas ayaan isu dhexgeli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saas ayaan u samaysanaynaa. Ila socda, ha iga harina si aad u ogaatiin maxay ahayd ii sheeg wax badan. Waa kana, hadda subageeni ayaan kusoo darsanaynaa. Maxay ahayd ii sheeg, haddii aadan filimka bilow ilaa dhammaad aadan fiirsanin, haddii aad rabto inaad samayso buskudka wuu kaa halaabayaa. Waxaan kugula talinayaa inaad aad dhammaysato bilow iyo dhammaad. Hadda waxaan kusoo daraya aad ii jeedo waa saliid. 4 qaado oo saliid ayaan isticmaalay, ayaan kusoo daray. Si fiican ayaan isu dhexgelinayaa si uu iigu noqdo smooth, si qurux badan oo maaragtay aan maxay ahayd aan ka helo. Waa kana, hadda waxaan kusoo daray 2 qaado oo waxaan kusoo daray waranga ah. Warangada aad iyo aad ayay u fiican tahay buskudkan, waxay ka dhigtaa si yaroo maaragtay oo rashkax rashkax uu leeyaho, maaragtay macaankeeda uu kugu soconayo, kaale iska argaho, gooska uuna la seexanaynin. Hadda waxaan kusoo daraya aada ujeediin waa bakinkeenii. Waxaan kusoo dari doonaa isheeg burki. Burki waxaan kusoo darsanayaa tartiib tartiib ayaan ugu soo daranayaa, sababtoo ah haddii aan gab ku siiyo wuu iga adkaanayaa, ma raba inuu iga adkaado. Haddii aad buskud suubi taqaana, maasha Allah tabaaraka Allah ayaan kuu leeyahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddii aada suubi aqoonin, waxaan kaa codsanayaa inaad fiideogan aad si wanaagsan uga faa'iideysato oo hadda kabacdiba adiga aad maxaan ku rahdaa gacantaada si qurux badan aad ugu samaysato. Marka insha Allah waa kanahaa, kiskis ayaan ugu soo daray. Maxay aheeda ii sheeg, hadda kabacdi waa kanaa gacantaan la gelayaa. Burka aniga hadda ma haysta geedka lagu cabiro, laakiin insha Allah hadda kabacdi waxaan ka dhigi doonaa cabir ayaan ka dhigi doonaa. Adigana waxaan rajaynayaa inaad macnaha ii sheeg aad maskaxdaada iyo gacantaada isticmaali doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kanahaa, ilaa aan ka hela cajiinkii aan ku darsa lahay, maxay aheeda ee aan ka dhiga lahay buskudka, ilaa aan ka helo saas ayaan usoo qasayaa, aan iskugu soo dhex gelinayaa. Waa kana hadda, waa kana, saan ayaan usoo kuuskuusa qaadadii aan maxay ahayd ii sheegaan saas wax yar ugu jijiidaya. Aad iyo aad ayuuba u dhib yaryahay. Waa kana, hadda foornadan ka keenay kulligood. Waa kana, waa soo wada suubiyey. Waxaas aad u jeediin waxaa waaye shukulaato, shukulaatada cad waaye. Waxaan ku jajabsanayaa maxaa la dhahay baaquligaas iyo maxaan ku rahdaa isheeg birta isukay kor saaran. Waa soo jajabinayaa. Markaan jajabiyo oon saas usoo jajabiyo, waxaan kusoo dari doonaa isheeg wax yar biyaan kusoo darayaa, iyada kuma daraayo, hoosaan uga shubayaa. Markaan saas hoos uga shubo waa isku soo karkarinayaa. Waa kana, hadda saanan usoo karshay aad ujeediin. Maxay ahayd ii sheegeen, waxaad meeshaas ku shubayo waxaa waaye qumbe. Qumbahaas ayaan maxay ahayd shukulaatada markaan soo geliyo qumbahan haddana sii gelinayaa, haafaan ka gelinayaa. Hadda saa ujeediin gaduud ayaan ka dhigayaa, kalar aan ku darayaa. Waa kaasaa, waxaan kasoo dhigi doonaa afar kalar oo aad iyo aad u qurux badan oon kala dhicinin oo kaala iska arag ah. Marka insha Allah maxay ahayd ii sheega, waxaa kaleetodan soo sameeyey shukulaato madow ah, ayadana sidoo kale ayaan usoo sameeyey, laakiin kalarka aniga ayaa kalareeyey. Waxaan kalareeyey shukulaatada caddeed ayaan kalareeyey sidaad ujeediinba. Waa kana, saan ayaan usoo sameeyey quruxda badan leh, indhahu soo jiidanaya, asagaaba ku dhahayaba kaale i cun. Maxay ahayd ii sheeg, waxyaaba waxaa jira markaad indhaha ka aragto indhaha kaala macaan. Buskudkan waa saas, aad iyo aad ayuu indhaha uga macaan yahay. Macaanta caadigana waaba kasii darantaaba, aad iyo aad ayuu u macaan yahay, siduu u qurxan yahay ayuu u macaan badan yahay. Waa kana, sidaan quruxda badan la ayuu noogu soo baxay buskudkeenii. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana Ilaahay u siyaadiyo. Maanta fiideogeena intaan ayuu ku egyahay. Waxaan filayaa inaad fiideogan ka heli doontiin.
Haddii aad fiidiyogan ka heshiin, fadlan subscribe channelka, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto familka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.